Saacaddu markay ahayd abbaarihii 5tii galabnimo ayaa toogasho waxa ay ka dhacday xarunta Brain Call, xaruntaas oo ah xarun ay isugu yimaadaan carruurta Soomaaliyeed oo ku dhex taalla xaafadda Cedar. Haddaba xaafadda Cedar waa xaafadda ay ugu badan yihiin Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Xaafaddaas oo ah xaafad ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay ilaa 10,000 oo Soomaali ah ayaa galabtay waxaa ka dhacday shooting, toogasho, kadib markii dhalinyaro Soomaaliyeed ay dhexdooda istoogteen. Laba ka mid a dhalinyaradaasi ayaa waxaa loola cararay cisbitaalka ku yaala magaalada aynu ku noolnahay. Ilaa iyo iminka lama shaacin magacyada labadaasi wiil, balse waxaa la sheegay da'dooda inay u dhexayso 17 ilaa iyo 21.
Istaagay ilmahana iskuulka dhigta, saa darteeda u soo caray. Ilmo Soomaaliyeed oo badanaa meeshaan taga. Marka ilmihii ilmo ka mid ah waxaa islaa bal waxay noqdaan haddaa garatid hooyooyinkood warka geli.
Waxaan maqlay meesha shooting baa ka dhacay.
Saasaa anigaba saasaan maqlay.
Haye.
Ilaa haddana wax cad ma hayno, wax aan ka sheegi karaana ma jirto, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaa hooyo kastoo Soomaaliyeed meel kastoo ku nooshaa qalbigeeda burcada laynuu mariyo.
Walaal, maxaa ka magacaa?
Cabdiqaadir Allaha.
Maxaa ka dhacay meesha?
Meesha last year dhibku waa ka dhacay, everyday uu ka dhacaa. Marka cid wax u qabanaysa, cid wax ka qabanaysa ma laha. Hadda waxaa la sheegaya waa la isku toogtay. We don't know what's going on.
Mar aynu tagnay meesha uu ka dhacay toogashada ee xarunta Brain Call ee Somali Community ayaa waxaan la kulanay dad aada u fara badan oo halkaasi ku sugayey caruurtoodii oo halkaasi after school program lagu baro. Qaar ka mida waalidiinta ayaa ka walwalsan in dhaawacaasi ama shootingka halkaa ka dhacay in caruurtoodii ay ku jirto, sababtoo ah xilligaasi wuxuu ahaa xilligii caruurta after school program lagu barayay xaruntaasi. Xaruntaasi waxaa la yidhaahdaa Brain Call. Ma aha markii ugu horreysay ee Soomaali dhexdooda ay isku shoot garayso ama ay si toosa ay xabadda iskula dhacaan. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa keentay in dad badan oo Soomaaliya inay ka soo degaan guryaha ay degan yihiin oo u dhow xaafadaasi. Saraha dhaadheer ee Cedar ayaa dhammaan dadkii deganaa mar uun hoos u soo degeen kadib markii ay maqleen shooting ayaa halkaa ka weli. Booliiska Minneapolis ayaa u diiday dadka in ay gudaha ay u galaan. Weli dadku waxay la yaaban yihiin wakhtiga carruurtooda loo soo deyn doono, iyadoo labada wiil ee dhaawaca ah da'dooda lagu qiyaasay 18 ilaa iyo 21 jir. Cisbitaalka Hennepinka ayaa loola cararay, balse weli warcad kama soo bixin dhinaca booliiska magacyada wiilashaasi. Dad goobjoogayaala ayaa waxay noo sheegeen in labada group ee istoogtay ee labaduba ay ka tirsan yihiin gang, gangkaas oo loo yidhaahdo Crip ama Blood. Sidaasi waxaa noo sheegay qaar ka mida dhallinyaradii halka aan ugu tegey oo diiday inay magacyadooda na siiyaan ama aan waraysi ka qaadno. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.